Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan dalkaasi Tarkiga oo uu gaaray shalayto. Waxaanu eegi doonaa safarka madaxweynaha dalkaasi Tarkiga, xubnaha ku weheliya oo aanu halkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono socdaalka madaxweynaha hadduu Alloweyne raalli uu ka noqdo. UPD oo si weyn uga qayb ah safarka madaxweynaha uu Tarkiga ku aaday. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doonno hadduu Alloweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan inaanu halkan idinkugu soo gudbin doono hadduu Alloweyne raalli uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha jamhuuriyaddu Xasan Sheekh Maxamuud oo hoos u dhigay dalab ka yimid Imaaraadka Carabta. Dalabkaasi ka yimid Imaaraadka Carabta ee uu madaxweynuhu ganafka ku dhuftay muxuu yahay? Go'aankiisase waa maxay? Shuruudaha laysku hayo maxay yihiin? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo xasaasi ah oo aanu arrimahaasi ku falanqeyn doono kuna faaqidi doonno hadduu Alloweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiranow, hadduu Alloweyne raalli uu ka noqdo, halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan ku biira oo lee wadaaga saaxiibadiina adiga oo sheergareynaya muuqaalkan, sidoo kalena leeggareynaya, qaybta hoosan aarahdaada iyo waxa ay kula tahay kaga dhiibanaya. Soo dhawaada daawadayaal. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalayto gaaray laguna soo dhaweeyey dalkaasi Tarkiga. Haddaba yaa ku weheliya safarkaasi? Muxuuse daaran yahay waxyaabaha ay ka wada hadlayaan labadaasi dowladood? Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaadhay magaalada Ankara ee dalka Tarkiga, safarkii labaad oo uu dibadda ugu baxo intii xilka loo doortay. Waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey wasiirka waxbarashada dalka Tarkiga Mahmuud Ozer, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Tarkiga Jaamac Cabdulaahi Ceydiida iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Tarkiga. Wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh la socda ayaa waxaa markaasi ka mid ah siihayaha wasiirka gaashaandhigga Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac, siihayaha wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Balal Cusmaan oo uga hormaray Tarkiga, agaasimaha madaxtooyadu Xuseen Sheekh, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo xubno kale oo aan la baahin, taasi oo la sheegayo in Mahad Maxamed Salaad uu ka mid yahay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo in dhowaalaba markaasi isagu socdaalladiisa iyo muuqaaladiisaba la qariyo. Madaxtooyadu Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxweynaha uu casuumaad ka helay dhiggiisa dalka Tarkiga Rajab Tayyip Erdogan, ayna ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal ee dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo ganacsiga. Xasan Sheekh ayaa booqan doona saldhigga lagu tababaro ciidamada Soomaaliya ee magaalada Sparta la yidhaahdo ku yaalla, halkaasi oo ah goob markaasi qabow, sidoo kalena buuro ah ama buuruhu ay ku badan yihiin iyo goobo kale. Wuxuuna ka qaybgeli doonaa dood uu qabanayo macadka Sita ee magaalada Ankara. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, wasiirka waxbarashada ee dalkaasi ayaa soo dhoweeyey iyo wufuudda caalamiga ah ee safaaradaha ku matala dalalka caalamka ee Ankara jooga. Kadib waxaa loo sii gelbiyey aqalka madaxtooyada dalkaasi ee uu joogay Rajab Tayyip Erdogan, halkaasi oo ay markaasi wadahadallo dhinacyo badan taabanaya ay ku yeesheen labadaasi mas-uul. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, safarkan ayaa noqonaya kii labaad ee madaxweynuhu ugu baxo dibadda tan iyo markii la doortay, isagoo Imaaraadka Carabta horay ugu aaday 19-kii bishii Juun, waa Juun, halkaasi oo uu madaxweynuhu safar ku gaaray dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta kadib casuumaadda uu ka helay dhiggiisa dalkaasi Maxamed bin Zayid Al Nahyan, iyada oo labada dhinacba markaasi isla meeldhigeen dhinacyo badan oo door ah. Waxaa la filayaa Turkigu isna inay ka wada hadlaan madaxweynaha cusub dhinacyo badan oo labada dal danahooda quseeya.
Si loo meelmariyo loona dhaqangeliyo. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha jamhuuriyaddu. Daawade, wuxuu hoos u dhigay dalab uga yimid Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cagajiiday dalab ay Imaaraadka Carabta ku doonayeen in markaasi dana ay ka fushidaan Soomaaliya, iyaga oo doonayay in heshiis 30 sano ay markaasi ay ku maamulayaan qaar ka mid ahi goobaha ugu muhiimsan dalka ay doonayaan, taasi oo madaxweynuhu hoos u dhigay ama diiday. Xogo hoose oo nuxurka wararka uu helayo ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hoos u dhigay dalab ka yimid dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo ay ku jiraan shuruudo ganacsi iyo kuwo siyaasadeed oo Abu Dhabi doonayso in loo hirgeliyo. Juun 19-ka 2022, wafdi hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaadhay Isutagga Imaaraadka Carabta kadib casuumaad uu ka helay dhiggiisa dalkaasi Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Qorshuhu wuxuu ahaa in labada madaxweyne is arkaan gelinka dambe ee 20-ka Juun si wakhtiga safarku u soo gabagaboobo galinka hore ee maalin kadib. Inkastoo ay jiraan xogo tilmaamaya in wafdigu la dhibaatooday fayraska caabuqa ah ee COVID-19, taasina sababtay in wakhtigii loogu talagalay safarka uu dheeraaday, haddana ilo diblomaasiyadeed ayaa nuxurka u xaqiijiyey in ay jiraan caqabado kale, kuwaasi oo horseeday in socdaal 2 cisho ah loo qorsheeyey qaato muddo 5 maalmood ah. Sida ay noo xaqiijiyeen ama aanu ogaanay, 20-kii Juun, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Shakhbuud bin Nahyaan ayaa madaxweynaha Soomaaliya la wadaagay waraaq ay ku qoran yihiin shuruudo ka mid yihiin Maxamed bin Zayed, waxaana wafdiga ka codsaday Soomaaliya loo sheegay in 2 cisho markaasi ka fakaraan shuruudahaasi ka hor intaysan la kulmin Al Nahyan. Shuruuduhu maxay yihiin haddaba? Shuruuduhu waxaa ku jira in shirkadda DP World ee dalkaasi laga leeyahay loo saxiixo in gacanta ku hayso dekedaha Kismaayo, Boosaaso iyo Berbera muddo 30 sano ah, iyo in dowladda Soomaaliya xoogga saarto xaqiijinta amniga gobolka Shabeellaha Hoose si shirkaddu u saldhigato dekedda magaalada Barawe si la mid ah kuwa kale. Sidoo kale, shuruudaha la hordhigay Soomaaliya waxaa ka mid ah in shirkad kale oo magaceeda aanun helin lagu wareejiyo qaar ka mid ah garoomada diyaaradaha dalka oo uu ku jiro madaarka la sheegay in laga dhisayo koonfurta caasimadda, xilli ay xusid mudan tahay garoomada Boosaaso iyo Berbera in ay markaasi gacan ku hayso shirkadda DP World. Imaaraadku waxay sidoo kale dalbadeen in dib loo soo celiyo xerooyinkii ay ciidanku ku tababari jireen ee ku yaallay gobolka Banaadir, kuwaasoo albaabada la iskugu dhuftay 2018-kii kadib markii uu xumaaday cilaaqaadkii ka dhexeeya labada dowladooda. Si shuruudahaasi u fulaan, Imaaraadku waxay madaxweyne Xasan u ballan qaadeen inay siin doonaan 500 oo milyan oo dollar 5-ta sano ee soo aadan, lacagtaasi oo aadan ku jirin kabka miisaaniyadeed ee Abu Dhabi ugu talagashay Soomaaliya si uu danaha gaarka ah ee maamulkiisa ugu meel mariyo, si la mid ah lacagtii Qatar siin jirtay nidaamkii Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Go'aanka madaxweyne Xasan muxuu daarnaa? Xogaha aanu helayno ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan uu dhiggiisa dalkaasi Maxamed bin Zayed ku wargeliyey in socdaalkiisu uusan ku qotomin saxiixidda danaha Abu Dhabi ka leedahay Muqdisho, xilli uusan dhidibada u taagin maamulkiisa oo aan weli xukuumad shaqaysa la dhisin, ee keliya uu u yimid hagaajinta xiriirka labada dal. Ilaa xogtan nala wadaaga waxay muujiyeen in ay arrinka soo faragelisay dowladda Masar kuna qancisay labada dhinac in ugu horeyn meesha laga saaro madmadowgii diblomaasiyadeed ee 5-tii sane lasoo dhaafay taagnaa, kadibna la markaasi far iyo suuliyo isfahmo waa markaasi kadibna la far iyo suuliyo isfahma waa markaasi isfahamka la xiriira ganacsiga ee labada waddan, taasoo keentay in ugu dambeyn dhinacyo isku afgartaan shan qodob oo uu ku jiro in wafdi heer sare ah oo ka socda Imaaraadku yimaadaan Muqdisho si loo wada markaasi dhexaajoodka danaha labada dal, iyadoo Soomaaliya loo ballan qaaday 20 milyan oo.